Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Doctor Abiy Ahmed, ayaa maanta booqasho ku tegaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Doctor Abiy ayaa lagu wadaa in uu kulamo la yeesho madaxda gobolka, waxaana sidoo kale uu khudbad u jeedin doonaa shacabka. Ra-iisul wasaaraha oo socdaal ku mari doono sagaalka gobol ee ku kooban yahay dalka Itoobiya, taasi oo ka dhigan tahay inuu ahamiyad gaar ah siiyey gobolka Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku dhacyo kala dhexeeyeen qowmiyadda Oromada ee ku soo jeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy oo ay wehelin doonaan madaxda ka socota dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay la kulmaan odayaal dhaqameedyada Soomaalida si ay ugu wada hadlaan xasiloonida amniga iyo sidii loo xalin lahaa isku dhacyada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Doctor Abiy Axmed ayaa la doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee Hailemariam Desalegn oo culeys badan kala kulmay dibadbaxyada loogu soo horjeeday dowladda oo sannadihii dambe ka dhacayay dalkaasi Itoobiya. Booliiska Jarmalka ayaa sheegay in gaari la jiirsiiyey goob ay dad badan ku sugnaayeen oo ku taalla waqooyi galbeed magaalada Munster, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof. Dhacdadan ayaa loola tacaamulay sida weerar oo kale, balse weli lama xaqiijin inay ahayd iyo in kale weerar argagixiso. Gaarigan ayaa dhex jiiray dad badan oo adeeganayay miisas iyo kuraas yaalay bannaanka maqaayadda halkaasi oo ku taallay. Ugu yaraan 30 qof ayaa la dhaawacay, iyada oo booliiskuna ay sheegeen in lix ka mid ah dadkaasi ay dhaawacyadooda halis yihiin. Dadka degan magaalada Munster ayaa ku argagaxsan gaarigan. Gaariga ayaa la marsiiyey dad badan oo ku sugnaa goob caan ah oo ku taalla magaalada qadiimiga ah, halkaasi oo ay ku nasanayeen xilli casar liiq ah. Darawalka gaariga oo ahaa muwaadin u dhashay Jarmalka ayaa dhintay kadib markii uu gaariga dhexdiisa isku toogtay isla goobtaasi. Saddex qof ayaa ku dhintay weerarkaasi ayaa waxaa qirtay in uu ka dambeeyey nin magaciisa ku sheegay Osbek oo ahaa magangeliyo doon ku sugnaa Jarmalka. Haatan waxaa lagu maxkamadeynayaa waddanka Jarmalka. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in goob ay gacanta ku hayeen fallaagada oo u dhow magaalada Dimashaq lagu weeraray kiimiko ah. Ururka gargaarka ka shaqeeya ee la yidhaahdo Syrian American Medical Society ayaa sheegay dhakhaatiirta jooga magaalada Duuma ay daweynayaan bukaan la ildaran dhibaatooyin caafimaad oo ay ka qaadeen sunta cholera. Hase yeeshee dowladda Suuriya way beenisay in ay geysatay weerar noocaasi ah. Wararku waxaa kale oo ay tibaaxayaan in maalinta labaad ee duqaymo cirka ahi mar kale ku bilaabmeen magaalada Duuma, waxaana la sheegay in lagu dilay tobannaan qof oo rayd ah. Dhanka kalena ugu yaraan toddoba qof ayaa sida la sheegay ku dhintay duqayn ay fallaagadu la beegsadeen goobo rayd ku nool yihiin oo ku dhow magaalada Dimashaq.